Halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo si adag ugu hanjabay Villa Soomaaliya oo wadda qorshe ay ku weerarayso Galmudug. Jenaraalku wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaal looga soo saaro Galmudug.
Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa.
Hadalkan kulul ee uu jeediyey Jenaraal Indha Cadde ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan beesha Ceyr ee Habargidir oo soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah Galmudug, waxayna beeshu sheegtay inaysan aqbali doonin dagaal gacanka hadal ah iyo in la boobo doorashada maamulkaasi. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif uu hogaamiyana waxay taageereen oo ay soo dhoweeyeen war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka beesha Ceyr ee Habargidir. Qodobada kale ee caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xiran tuutaha ciidanka militariga oo booqasho ugu tegey ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee difaaca kaga jira gobolka Jubbada Hoose. Muxuu usoo sheegay? Waan kula wadaagi doonaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Iiraan iyo Maraykanka oo gaaray heshiis lagu kordhinayo xabajoojinta. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, like sar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aan ku bilaabo. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad oo loo yaqaano Indha Cadde oo hadal ka jeediyey shir beeshiisu ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay Villa Soomaaliya oo wadda qorshe ay ku weerarayso Galmudug, islamarkaana meesha ay uga soo saarayso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi. Jenaraal Indha Cadde oo hadal kooban ka jeediyey shirka ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Galmudug duulaan lagu qaado, islamarkaana la burburiyo maamul ay soo tabcayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Jenaraal Indha Cadde waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in Galmudug dagaal looga soo saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo carabka ku dhuftay in 11 qabiil oo kala duwan ay degaan deegaanka ama Galmudug. Jenaraal Indhacad wuxuu sheegay in waajib ay tahay in doorashada maamulkaasi dhexda la dhigo, si furana loogu tartamo, lana aqbali doonin in hal qof loo xiro ama la boobo doorashada. Jenaraalka hadalkiisa wuxuu si toosa uga hor imaanayaa madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug raba in uu u xiro doorashadeeda Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kaas oo JSP markaasi ku matali doono ama u tartami doono. Jenaraal Indha Cadde waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu firfircoon, sidoo kalena ugu ad adag ee beesha Habargidir ama Ceyr ama haddii la yidhahdo Galmudug ka soo jeeda. Waxa uuna dhowr jeer oo hore warbaahinta ka soo muuqday isagoo aad u dhaliilaya Villa Soomaaliya ama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana sidan adag ayuu ugu hanjabay Villa Soomaaliya. Galmudug doorashadeeda waa la isku haystaa, xaaladeedana aad ayay u cakiran tahay. Intaan gudagelin faahfaahinada kale ee wararkeenna, Jenaraal Indha Cadde hadalkiisa ila daawo.
Runtii markii aan idhaahdana, ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad cayro, madaxda cayra, 2 sano ayagoo diyaargaroobaa oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoo maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal iyo walaalwar xididla midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxa igu jiraan ka hadlaa.
Meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanaba hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada, 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Indha Caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeen meel tegime, weligeen meel tegime. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qorqor dhisay, Qorqor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale intoo kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maaha. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay, musharaxa fadhiya hadda Koofi hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guuldaraysto ciddii ka guulaysata iyo Diin Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diin aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqeydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada ah oo aanan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib u heshiin waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aan noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waa daawatay hadalka Genaraal Indhacadde, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa hadalkiisa? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Galmudug ma ka dhici doontaa doorasho markaasi xalaal ah oo si furan loogu tartamo? Waxaan ognahay in Villa Soomaaliya ay Galmudug u wado Liibaan Shuluq, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inaan lala tartaminba oo toos uu u noqdo madaxweynaha Galmudug. Wararkeena kale haddii aan eegno, isla shirka Habargidir ama gaar ahaan beesha Cayr, maanta waxaa magaalada Muqdisho shir ballaaran ku yeeshay beesha Cayr ee Habargidir, iyadoona shirka uu guddoomiyey ugaaska beesha, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, iyadoona shirka ay ka qayb galeen dhammaan jilba culusta Habargidir, gaar ahaan Cayr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, Genaraal Indhacadde iyo kuwo kale oo badan oo mucaarad iyo muxaafadba isugu jira ayaa meesha ka soo muuqday. War-saxaafadeed ayay soo saareen oo xaaladda dalka iyo tan Galmudug markaasi ku aadan. Warqadan ayaa ka soo baxday oo war-saxaafadeedka ah, sidoo kalena shan qodob ayay markaasi shirkooda ka soo saareen. Beesha Cayr waxay sheegtay in marnaba aan la aqbali karin in dagaal laga kiciyo Galmudug, sidoo kalena waajib ay tahay in qof kastaba uu ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo wadajirka guud ahaan, gaar ahaan Galmudug. Waxaana ay isku raaceen qodobadan. War-saxaafadeedkana ila daawo.
Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaar ah iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Laba, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, Dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si deg deg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Waa qodobka saddexaade, beeshu waxay adkeynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal, isafgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Qodobka afraad, beesha Ceyr waxay gogol wada tashi iyo nabadeyn ah u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ah ee jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo isafgarad leh. Qodobka shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gaar ahaan wadajirka beesha Ceyr, loogana gudbo marxaladda kala guurka ee hadda la joogo si nabad, xasilooni iyo isafgarad ku dhisan. Qodobka lixaad, colaad dhowaan ka soo korortay gobolka Sool. Waxa uu shirku ku baaqayaa in colaadda ka soo korortay gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha Faqashini Ceyr, Ayaanla Ceyr, Habargidir iyo Dhulbahante si amni ah iyo xasilooni ah lagu xalliyo. Waxaa loo baaqayaa markaas maamulka u dhashay dhulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaro, kana hadlo, lana yimaado ficilo lagu joojinayo colaadda oo si deg deg ah loo qaado. Ugu dambeyn, beesha Ceyr waxay u mahad celinaysaa guddiga qabanqaabada, ugaaska beesha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan dadaalka geliyey inuu qabsoomo, doorka muuqdana ku lahaa ilaalinta nabadda, wadajirka, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Intaas ayuu ku dhan yahay.
Tabinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibadeena ka mid noqo. Isla waxaan eegeynaa warka shirka ku saabsan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay go'aanadii maanta ka soo baxay shirka beesha Cayr ee looga hadlay arrimaha Galmudug iyo xaaladda dalka. Warqadan ayaa ka soo baxday Madasha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay soo dhoweyneysaa shirkii war-saxaafadeedyadii ka soo baxay beesha Cayr ee qabsoomay maanta oo Jimco ah. Madashu waxay si gaara u bogaadinaysaa baaqa ku aadan ilaalinta nabadda, xasiloonida, wadajirka Galmudug iyo in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal ama qalqal amni. Madashu waxay sidoo kale taageeraysaa aragtida ah in maadaama dalku galay marxalad kala guur siyaasadeed, loo baahan yahay doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaana daafuran, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay-adaha dowladeed loona ilaaliyo xasiloonida dalka. Madashu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan wadahadalka, is-afgaradka iyo tanaasulka si Soomaaliya uga gudubto marxaladan si nabad ah, midnimo leh, islamarkaana waafaqsan danta qaranka. Warqadaas ayaa ka soo baxday Madasha Samata Bixinta. Wararkan kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa booqasho ugu tegey ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa furimaha hore wuxuu kulan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada, isaga oo warbixin ka dhageystay xaaladda amni iyo howlgallada ay ciidamadu ka wadaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamada uga mahadceliyey heeganka joogtada ah ee ay ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland iyo dadaalada ay ku bixinayaan xoreynta goobaha ay weli ku sugan yihiin khawaarijta. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay ciidamada Daraawiishta doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga, isagoo sheegay in nafhurnimada ay samaynayaan ay muhiim u tahay xasiloonida iyo badbaadada shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in ay wado maamulka ama maamulkiisu wado qorshayaal cusub oo la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuwaas oo la filayo inay dhowaan ka bilowdaan deegaanada ay kooxdaasi kaga sugan tahay Jubbaland. Madoobe ayaa ciidamada ku dhiirageliyey inay sii laba jibaaraan dadaaladooda, isla markaana ay u diyaargaroobaan howlgallada qorshaysan Ee lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada harsan. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rajeynayaan in la helo nabad iyo xasilooni waarta, isagoo xusay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay lafdhabar u yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xoreynta dalka. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddii aan eegno, Iiraan iyo Maraykanka ayaa gaaray heshiis lagu kordhinayo xabajoojinta. Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis lagu kordhinayo xabajoojintooda, islamarkaana lagu qaadayo xayiraadaha maraakiibta ee Marinka Hormuz, sida ay Reuters u sheegeen ilo xog ogaala. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli ma ansixin heshiiska. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay sheegtay inaan weli si rasmi ah loo dhammaystirin qodobada heshiiska. Heshiiskan cusub ayaa kordhinaya muddada xabadda, taas oo lagu daray muddo dheer, waa muddo gaaraysa 60 maalmood, wuxuuna ogolaanayaa in dib loo furo isu socodka maraakiibtu Marinka Hormuz, iyadoo ergadu ay sii wadi doonaan ka shaqaynta arrimaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Haddii hoggaanka Washington iyo Tehraan ay ansixiyaan, tani waxay noqon doontaa tallaabadii ugu weyneyd ee nabad lagu gaaro tan iyo markii colaadda ay bilaabatay 28-kii Febraayo. Ilwareejadu waxay sheegeen in Trump aan weli ansixin heshiiska, halka dhanka Iiraan weli aysan wax faalo ah ka bixin wararka ku saabsan heshiiska lasoo jeediyey, kaas oo markii ugu horeysay ay warisay Axios. Maamulka Trump ayaa dhowr jeer sheegay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalku u dhow yahay, balse Iiraan ayaa marar badan beenisay ama ku tilmaamtay kuwa aan caga badan ku taagnayn. Wararkaas ayaa Sahanka TV ugu waaweyn caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.